Dabayshiyo dhaxanta dayreed sidatii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Waxtarka Wariyaha oo aan toddobaadkiiba hal mar wakhtiyadan oo kale aan si toosa aada uga daawataan page-ka Waxtarka Wariyaha, Xaqiiqdoon TV iyo weliba YouTube-ka meelo badan. Barnaamijka Waxtarka Wariyaha waxaan ku qaadanaa ama aan ku qaada dhignaa arrimo badan oo ku saabsan sooyaalka suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo qaabkii ay u shaqayn jireen, iyo weliba annagoo marba ku casunna weli aanu aragno in markaasi wax weyn laga faa'idi doono dhinaca aqoonta saxaafadda, waxyaabihii ay kusoo shaqeeyeen wariyaasha Soomaaliyeed iyo weliba sooyaalkoodii hore. Qodobadaasoo dhan ayaan markaasi ku qaadan doonaa haddii ay baraali ka noqdo. Waxaana ku ururiyaa sooyaalka warfideennada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Barnaamijkan oo ilaa iyo 2017-kii socday oo 6 sano la sii gelaya madaxa, waxaa caawa marti ku ah oo aan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa uga mahad celinaya saaxiibkay Ismaaciil Shaketi oo caawa barnaamijka marti igu ah. Hore barnaamij waanu igala qayb qaatay, laakiin barnaamijkani waa ka duwan yahay. Waxaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii ay baraali ka noqdo sooyaalkiisii hore ee saxaafadda iyo weliba qaabkii uu markaasi kusoo biiray saxaafadda iyo weliba kaalintii uu kaga jiray, isagoo aynu ognahay Ismaaciil Shaketi inuu ka mid ahaa wariyaashii farakutiriska ah ee ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho. Ismaaciil, kusoo dhawow barnaamijka Waxtarka Wariyaha.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdisamad. Waa kaaga mahad celinayaa sida mar walba aad arrimaha wariyaasha uga shaqaysid. Raalli hada, aad baan aan uga faraxsanahay inaan caawa barnaamijka kala qayb galo.
Aad baan kuu salaamayaa. Sidoo kale aniguna waan kaaga mahad celinayaa waktigaaga qaaliga aad siisay. Dhowr qodob ayaynu haddii ay baraali ka noqdo dulmari doonaa. Ismaaciil Shaketi waa suxufi Soomaaliyeed oo muddo badan saxaafadda kusoo jiray, kana soo bilay gudaha magaalada Muqdisho oo in badan ku shaqaynayay, iyadoo run ahaantii ay jireen duruufo badan wakhtigaasi. Ismaaciil, haddii aad sooyaalkaagii saxaafadda aad inoo gudmartid, maxaad ka xusuusan kartaa bal bilowgaagii iyo weliba idaacadihii aad ka soo shaqo bilowday, caqabadaha iyo waxyaaba noocaasa iyo qalabkii lagu shaqayn jiray? Iyo waxaa dib baynu u dhigan doonaa, waynu ka hadli doonaa haddii ay baraali ka noqdeen. Maxaad sooyaalkaaga ka xusuusataa?
Wallahi Cabdisamadow, marka sooyaal saxaafadeed la dhaho, anigu waxaan isu haystaa in taariikh badan aanan saxaafadda ku lahayn oo aan ku cusbahay. Laakiin muddadii yarayd ee maaragtay aan wariyaasha la joogay, Cabdisamadow, waxa waaye waxay ahayd wakti cajiib ah oo wax badan aan ka kororsaday aniga ahaan. Marka la fiiriyana saxaafadda Soomaaliya xaaladda ay ku shaqayso, weliba hadda xoogo waa soo yaro roonaatay. Xilli waxaa jirta ay aad u adag tahayba xitaa in qofka wariyaha maaragtay inuu wariye yahay in la ogaado oo kale. Marka Cabdisamad, xaalado kala duwanaan soo maray aniga. Inta ugu badan markii aan Xamar laga soo kala cararay, waqtigaygii ugu badnaa waxaan kusoo qaatay ee saxaafadda Nairobi. Waxaan ka shaqaynayay idaacado ku yaalla Nairobi, walow Xamarna aan maaragtay aadi jiray oo shaqo laygugu diri jiray, iyadoo xaaladda ay maanta ay aad uga liidato oo ay ka xun tahay. Haddana maaragtay waqtigaygii ugu badnaa wax badan oo maaragtay khibrad ah oo raggii saaxiibaday ahaa ee macallimiintayda ahaa ee aan ku dayanayay aan ka faa'iiday oo maaragtay saxaafadda ayaa jiray.
Waa tahay. Idaacaddii ugu horreysay aad ka shaqo bilowday teebay ahayd baad is leedahay?
Cabdisamad, aniga xilligaan soo baxayay horta idaacaduhu sida hadda ay yihiin maahayn, way yaraayeen. Qofku inuu weriye noqdana ciyaar ciyaar kuma noqon karin. Qofka markuu weriye noqonayo waagaas waxay ahayd micnihii wakti aad u adag oo qofka imtixaano badan uu mari jiray. Ha ahaato, aniga markaygii hore idaacadaha waxaan ku soo galay inaan maaragtay idaacad warbixin siiyo, inaan website wax ku qoro, waxyaaba noocaasa idaacadaha kusoo galay. Laakiin raggii baasha igu soo gacan qabtay aniga ee i caawiyey ee maaragtay aan xusaayo caawo waxaa ka mid a macallinkayga aniga, ninka saxaafaddaba i baray, ninka la yidhaahdo Maxamed Cismaan Xuseen, New York.
New York runtii macallin ma ahayn keliya, wuxuu ii ahaa saaxiib iyo walaal, wuxuu ii ahaa maaragtay la taliye. Mararka qaar wuxuu igala hadli jiray markaan barnaamij inaan sameeyo ay noqoto qaabkaan u samaynaayo. Waxaa sidoo kale aniga inaan weriye noqdo oo heerkan aan gaaro gacan maaragtay igu siiyey saaxiibo badan oo iyaga laftirkooda macallimiintayda qayb ka hayaan aan dhihi karo, sida ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Aadan CD oo kale, oo runtii saaxiib micnihii aad u qiimo badana, oo muddadii aniga aan isaga saaxiibka la ahaana aan wax badan oo saxaafadda aan ka faa'iiday, kana mida ragga aniga macallimiintayda ka mida oo bahasha igu soo gacan qabtay. Waxaa ka mida ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xuseen Furre ee British. Waxaa ka mid a dhalinyaro badan ninka la yidhaahdo, waxaan abaal u hayaa ninka la yidhahdo Ibrahim Maxamed Xuseen JK, isaga laftirkiisa oo maaragtay soo gacan qabtay. Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar, oo maaragtay dadku ay u maleeyaan aniga isaga inaan anti isku nahay oo dagaashan nahay, laakiin macallinkayga aniga markii maaragtay si kale aan u dhigo nin aan ku daydo oo maaragtay iguna soo dhoweeyey saxaafadda. Sidaad og tahay, qofka markuu bahasha ku cusub yahay oo kale, weriyaasha Soomaalidu waxay tirahdaa "Yaanyoole isma jecla", ma og tahay? Dadka qaaraa mararka qaar waxaa dhacaysa in gees la geliyo xoogoo lagu yara adkeeyo, laakiin aniga ragga aan la kulmay aaday bahasha igu soo dhoweeyeen. Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Xudayfi oo ka mida ragga aan dhihi karo saxaafadda Soomaaliyeed tiirarka ay ku taagnayd waagi ani aan soo baxay oo kale, aad u i gacan qabtay. Maxamed Cabdullaahi CD aad u i gacan qabtay. Cabdiqaadir Dulyar aad u ii gacan qabtay. Ibrahim Maxamed Xuseen JK ayaa isana aad bahasha iigu soo dhoweeyey. Markaan kow soo galaya bahasha xooga way yara adkayd xilligaas, laakiin saaxiibo fiicanaa helay. Kadib bahasha markaa soo geshid oo aad dhex geshid oo maaragtay aa isxariifisid oo studio aa fariisto tiraahdo anigoo isbacj aad tirahdid, dee bahasha waa ku qarxda markaa, ma ogtahay?
Aad iyo aad. Waxaa jira microphone show.
Markaan soo baxay kadib, ninka la yidhahdo Cabdimadow, markaan soo baxay oo idaacado iyo aan bilaabay, niyow iguma adkaan aniga oo barnaamijkii lay dhiibaba maaragtay, maadaama barnaamijyada qaar ay ku xiran yihiin qofka furfurnaantiisa iyo maaragtay siduu dadka ula kaftamo, barnaamijyada qaar ay ku xiran yihiin. Waa soo galay idaacaddii aan dhex galay, barnaamijaa lay dhiibay, waa laygu arkay, niyo waa ku fiican taha laygu yiri, waa ku sii socday. Barnaamijka wuxuu noqday barnaamijka barnaamijyada, walow in aan wax noqdana talooyinka maaragtay aan ka helahay sida Dulyar oo kale iyo Cabdidi iyo British iyo macallinkayga New York iyo oo kale maaragtay aan talooyin ka helayay. Tusaale, mararka qaar CD waxaa dhici jirtay inuu idhegeysto caawa markaan barnaamij ku jiro, uu idhegeysto oo marka idaacadda kasoo baxo isagoo wuxuu yidhaahdo: "War adi waxaas waxaas ka dhaafno, waxaas waxaas u yaal", ma fahamtay? Marka macallimiin badanaan lahaa aniga, alxaasil macallimiin badanaan lahaa, saaxiibo badanaan lahaa fiican, way isoo dhoweeyeen, abaalkaasna waa u hayaa. Ragga aniga maaragtay bahasha isoo dhoweeyey ee gacanta iga qabtay waxaa ka mid ah ee aad ii caawiyey ninka la yidhaahdo Fu'aad Xaaji Cabdiweli. Fu'aad Xaaji Cabdiweli aad u ii caawiyey oo maaragtay weliba xitaa Fu'aad idaacadu igeeyey, ani idaacadu intuu igeeyey isaga anoo maraaya isaga, ilaan bahasha in la galo way adkeyd xilligaas.
Aad iyo aad.
Maaragtay aan u maray adiga waa ii fududeeyey, maaragtay howlo badan oo aan mari lahaa iga fududey, meeshii uu igeliyey, ilaan moogtaa ninba ninuu kusoo galaa dadka. Markaan galay kadib haddana gacanta isii qabtay waxaa ka mid ahaa tijaabi nasiibkaaga, ninkan Facebook hadda kusoo gala ma aragtay, waxaa la yidhahdaa Shaafici Sheekh Cali Xasan.
Shaafici, aad iyo aad.
Laakiin Shaafici Honesty oo kale dadkii soo gacan qabtuu ku jiraa, saaxiibaday maaragtay kuwa aadkii ugu dhow ku jira, dadkii caawiyo ku jira, baashii ugu caawiy. Marka markaan soo galaya bahasha xoogoo juhdi oo saaxiibo badana ila hujuumay, ma fahamta?
Waa tahay. Kaftanka adiga iyo Dulyar waa usoo noqon doonaa haddii ay baraali ka noqdo, qayb buu ka yahay barnaamijka. Marka aynu u soo noqon dadkaas ku caawiyey, weriyaasha ku caawiyey oo dhan badankoodu Muqdisho iyo Nairobi miyay kala joogeen mise Muqdishoay joogeen dhammaantood?
Hadda JK oo kale Muqdisho joogay, Cabdiraxmaan Xudeyfi oo kale waagaas Muqdisho ay ahayd. Waa lasoo baxay Nairobi. Nairobi markii la yimid laftirkeeda gacanay kulahaayeen oo waa laisla soo wada qaxay. Nairobi markii la yimid oo kale dadkii caawiyey waxaa ka mid ahaa Maxamed CD, waxaa ka mid ahaa British, waxaa ka mid ahaa Fuad Xaaji Cabdiweli, waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Shaafici Honest. Weliba Shaafici Honest micnihii taariikhdayda oo saxaafadda kaalin gacan aad u weyn maaragtay uu ku leeyahay oo maaragtay, laakiin looma maleeyo marka la uma maleeya dadka, laakiin Shaafici wuxuu ka mid ahaa aniga Dhaweeyey, dadkii ugu soo dhaweeyey baa.
Rugcadaayadii saxaafadda. Waa tahay. Marka Radio Horn Africa waad ka shaqa bilowday iyada laftigeeda, soo ma?
Seminaara u tagtay Horn Africa. Horn Africa waxay ahayd waagii anigaa soo baxayay. Marka runta laga hadlo, Horn Africa waxay ahayd machad dadka ay wax ka bartaan. Horn Africa qof ka helo waa qof qof dhaaf uu ahaa, lamaba heli karinba dee. Xilliga anigaan soo baxayay Horn Africa qofka inuu ku biiro, Horn Africa laftirkeeda waxay qaadanaysay dad maaragtay sida Dadka ay tuugaysay oo laga daba ordaayay oo kaalay imow la dhahayo kale, waa sida Dulyar iyo kale dadka la rabo, ma fahamti?
Professional.
Laakiin aniga bidha bidha ah markaasaan soo baxoyaa, ma la yaqaana xitaa, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Marka ma heli karin, ma heli karin baashaas, ma heli karin.
Marka
CD isku dayay inuu maaragtay igu ciriiriyo, laakiin Radio Muqdisho aan ayaan joogay, waa ka tegey, xitaa kuma badnayn. Website-yaan wax ku qori jiray. Bahasha markaa ku cusub tahay, Cabdisamed, waa inaad survive garay, waa aaday u adagtaa meel inaad lugta la geshid, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Marka ay ku qaraxdo laakiin idaacadaho dhanaa marka kuwada maaragtay kuwada rabo oo ku dhahay warkaale, warkaale intama, warkaale intama, warkaale intama.
Waa tahay. Waxaa jira microphone shock wax la yidhahdaa jira oo wariyaashu aada uga caawdan jireen oo odhan jireen ruhaantii aad buu noo dhiba. Markii kugu horreysay aad microphone qabsato, sidee buu ahaa darankaagu? Shock ma ku qabsaday sida dadka qaarkood?
Waa runta, waa runta, Cabdisamedow. Microphone shock-ga waa jiraa oo marka intaa microphone qabsatid aad tiraahda halkani, xitaa haddii su qof uusa ku jeedin, maaragtay, wadnaha xoogoo yar, maaragtay, waa markay kugu cusubta. Laakiin aniga microphoneka waxaan ka soo bilaabay iskuul la yidhahdo Alfajri. Daabuurka marka la istaago waxaan ahaa weriyaha, maaragtay, iskuulka. Barnaamijyada u qaban jiray, barnaamijyada iskuulka marka la qabanayo kale anaa weriye u ahaa. Fasalkeen oo kale waxaan u dhihi jiray anaa weriyeediina. Markaasaan maaragtay isjooxaariska meeshaasaan kasoo bilaabay, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Anoo tababaran ay idaacadaha imid. Marka tababar xaggan kusoo qaatay. Tan kale waxaa isoo tababaray nin la yidhaahdo New York, nin soo maray oo iskuulkiisa soo dhigtay oo aan soo tababarin. Kalaaska wuxuu noogu samayn jiray idaacad intuu nooga dhigo, yaa hebel waxaa soo diyaarisaa barnaamijka bandhiga, hebel waxaa soo diyaarisaa kormeerka Africa, hebel waxaa soo diyaarisaa wararka maanta. Qof walba maanta markuu iskuulka imaanayo waxbuu diyaarinayay. Markaasaa lagu leeyahay adigaa maaragtay weriyihii ah. Iskuulka banaankiisa lagu keena. Iskuulka waxaa dhigata 2000 oo arday. Marka maalinta aad leedahay idaacadda, dadka o dhan way isu soo baxayaan. Waddadii Laba Dhagax way xirmaysaa, waddadii xirmaysaa, adaa lagu daawanaya. Marka lagu yidhahda haye shikeeti furure idaacadda iyo New York oo indhaha uu ku shito ku yidhahdo hadal waryaa uu ku dhaho, waa ku khasban tahay. Marka microphone shock-gii aniga waxaa iga soo baabi'iyey macallin New York iyo Alfajri.
Waa tahay. Marka loo eego qaabkii lagu shaqaynayay oo kale, qalabkii oo kale, heerka waagaa la joogo, waxyaabihii wax lagu duubanayay oo kale, maxaad ka xusuusataa qalabka waagaa iyo caqabadihii weliba ka haystay marka wax la duubayo oo kale?
Niyow, adduunka hadda digitalka ah, maaragtay, ee horumarka gaaray, waagaasi waa iska maaragtay yaraa. Hadduu jirayna, maaragtay, hay'ada gaar aha haysteen oo ma badnayn. Way adkayd. Waxaa la isticmaali jiray radio inta la kala furo, radio yaroo intaan la eg, maaragta, oo inta la kala furo cajalad la geliyo, qab la isku siiyo, yaa la iskula qaban jiray oo lagu duubi jiray. Kadib waxaa la samayn jiray raadiyihii ma gelayo, muxuu maxay wax maaragtay toos looga rogo ma laha. Waxaa lagu samayn jiray raadiyaha intaa la qaado yaa la shidi jiray, markaasaa microphoneka loo dhigi jiray. Codka xitaa maaragta hadda siduu nadiif u yahay maaha, laakiin hadda waa digital. Microphoneka yaa kusoo duubanaya, waa baxe, computerka gelinaya, codkaa rogaysaa, ma ogtahay? Hadda waa aad wixii digital ay noqdeen, laakiin waagaas saas mahayn. Walow aniga ahaan marka aniga lay fiiriyo, khibradda saxaafad aan leeyahay ay aad u yar tahayoo maaragtay aanan dhihi karin aniga weriyaan ahay, khibrad aan ku dhaho aniga weriyaan ahay aanan lahayn oo bahasha aan ku cusbahay, Cabsamadow. Haddana inta saaxiibada aan soo arkay, maaragtay, sida CD iyo kale iyo Dulyar iyo kale, markay kaaga sheekeeyaan waxa maaragtay qaabka ay kusoo shaqeeyeen cajiibay ahayd. Qaab waxay ahayd mararka qaar hadda Dulyar oo kale markuu ku sheekeynayo, mararka qaar waxaa dhici jirtay internet ma jiro, akhbaar laga helo waxba ma jiraan. Mararka qaar waxaa lagu leeyahay idaacaddii in la buuxiyo, waryaa sheeko curinayaho, sheekadii xilligii la gelin lahaa waxaa ka dhiman nusaac. Waxaa laga rabaa nusaacaasi wax lagu buuxiyo nusaaca kale ee soo socda. Waa inaa sheeka faalla sooma arkin. Hadda Dulyar markuu dhaho faallan qoraa, iyada dhanba 15 daqiiqa, 20 daqiiqa wuxuu kasoo tuurayaa faallo weyn. Aniga meel laga mar ma aqaan, ma qoraya, sababta khibraddaas ma lihi.
Si fiican macalinkaaga.
Marka la fiiriyo khibradda ragga iga horreeyey oo kale, yaa la dhihi karaa nimankaana maaragtay baasha khibrad u leh. Laakiin aniga intaan la soo joogay iyaga laftirkooda, intaan la soo joogay, waxay ahaayeen macallimiin aan darsi fiican ka kororsaday. Waxay ahaayeen nimankii igu caawiyey barnaamijyadeeda inay noqdaan barnaamijyo Dadku way jecel yihiin, wayna ahaayeen, runtii way ahaayeen barnaamijyada aniga idaacadaha aan ka qabto tay ahaataba. Hadda barnaamijkii ugu dambeeyey oo idaacadda Barkulan aan ka qabanayay oo subaxdii soo geli jiray wuxuu ahaa 2 saacadood oo talk show ah, maalin kasta soo gelaya, maalinta Jimcaha oo keliya aan fasaxaa. Labada saac dadku way ku xisaabtami jireen. Mararka qaar waxaa dhici jirtay, muxuu ahaa, inaan feker ku soo qoro barnaamijka maanta waxaan uga hadlaynaa nolosha dhallinyarada xamaalatada ah oo kale. Markaan kusoo qoro waxaa dhacaysa aniga intaan sii socdo, hadda computerka hoos yaallaan ku qoray, studio kor a dabaqa intaan fuulayo markaan tago inaan arkaa laga yaabaa 1300, 2000 oo comment. Waa wax ka yar 3-4 daqiiqo, 2000 oo comment. Sidee dadku rabaan? Qof walba wuxuu rabaa commentigiisa in la akriyo.
Si fiican.
Marka barnaamijkii waa garan kartaa, marka intaasoo qofood barnaamij ay danaynayso rabaan commentigooda in laga soo gudbiyo inuu fiican yahay. Heerkaas markii i gaarsiiyey saaxiibada talada i siiyey. Tusaale hadda Maxamed Cd oo kale, barnaamij markaan qabanayo wuxuu dhihi jiray, "Niyahow, ka daa bahasha saas noo." Mararka qaar wuxuu idhahayaa markaan saaro hees Axmed Mooge iyo haddana intaan ka dejiyo aan saaro Axmed Gacayto oo kale, intuu isaga wuxuu dhihi jiray, Adiga odayaasha la ciyaaro saar, yaa dhalinyarada yaa ugu ugu tala gashay marka hees dhalinyarada oo waayaha cusub soo saarno."
Si fiican. Marka laga hadlayo dhaqaalaha waagaas suxufiyiinta sidee buu ahaa?
Ha, dhaqaalaha mararka qaar waxaaba dhici jirtayba inaan waxba kusoo gelaynin, sababtoo adaa wax raadinaya hadda. Laakiin sida caadiga ah, bayska caadiga ah, wariyaasha waxtarka leh ee ma aragtay iyaga loo baahan yahay mushaarkooda caadi u ahaa. Ma arkin iyagoo mushaar la'aan iyo waxaas ka cabanay. Laakiin marka kow bahasha aad soo gelaysid cabdibada, waa laga yaabaa inaad adiga dadka isku bartid, inaad adiga basraaca iska soo bixisid oo dadka adiga aa isbartid. Laakiin waa un maalmo waxay jirayso bahasha markii ay ku kala qaraxdo waa kaasa. Tusaale aniga hadda anoo oo ka shaqaynaya Nairobi idaacad ku taalla, yaa idaacadda Barkulan la furay oo UN ay lahaayeen. Anoo idaacadda ku jira oo inaan iga qasnayn xaaladeeda okay ay tahay, yaa taas kale intay isoo wacday igu tiri, "Niyo, waa ku baahannahay." Markaasaan ku yidhi, "Ka warrama, muxuu ahaa, mushaarkeeda ka warrama?" Markaasaa lagu yidhi, "Waa intaas." Marka danaan u arkay aniga, anaa dan u arkay inaan intaatan ka tago aan taas aado marka.
Mushaarkaygaan laashanaya. Waa tahay.
Marka duruuf oo dhaqaale mararka qaar way dhici kartaa, laakiin ma badna, ma badna.
Waa tahay.
Inta aan ka ogahay.
Waa tahay. Shaketiyo, intii aad magaalada Muqdisho joogtay ee aad idaacadaha ku jirtay, joornaalka ku jirtay, howlaha badan ee saxaafaddaad ku dhex jirtay, ardaynimada aad ahayd, waxaad baranaysay, marna ma la kumantay caqabad ah in lagu xidho, in lagu handado, in gacan lagu geysto, in lagu xidho? Caqabada noocaas oo kale ah ma la kulantay?
Inta Al-Shabaab soo baxeen, caqabado handadaad ah, waa ku dilaa iyo saasaan ku yeelayaa iyo mararka qaar adigoo maaragtay. Hadda maalin waxaan xusuustaa aan ka soo baxay idaacadda anoo argada number 4 hoosteeda maraaya yaa laysoo wacay. Markaasaa lagu yidhi, "Gaarigaasaa saarantaa soo maaha? Haa, haddaan ku dilaynaa, waa ku jeednaa, haddaan ku dilaynaa." Way iska jiraan caqabada noocaasa. Way dhacdhacdaa maaragtay in waa kugu daba jirnaa iyo waa ku raadinaynaa iyo haddaan ku dilaynaa iyo waa
Marka markii lagu yidhi waa lagu dilayaa, waa ku aragnaa, halkaasaad baraysaa, shaqaad ku jirtay miyaa? Sababtayse kuu soo hanjabayaan ma garanaysaa? Ma isweydiisay markaa?
Waxaan ka shaqaynayay idaacadda Barkulan aan ka shaqaynayay. Nairobiyaa layga diray, Xamaraa lay geeyey. Xamar marka mudda ismoogeyn, anuu Xamar muddo ismoognahay oo laftirkayga maaragtay cabsanaya oo isdhahaya, "Niyahow, ka waran." Yaa maalin maalmaha ka mida barnaamijan ka soo baxay. Sida caadada ahayd anigu barnaamijka 12-kan ka bixi jiray. 12-ka markaan ka baxo, intaan banaanka ka tegaayo maaragtay waa dharari jiray, waa dharari jiray. Mar hadda stuudiyaa ka bixi lahayd maaragtay, weliba mararka qaar waxaa dhici jirta 10-ka daqiiqa ugu dambeysa heesta Beledweyn oo kale ama hees Hooye Maxamed Suleymaan Tubeec, xogo way dheer tahay moogta. 10-ka daqiiqa ugu dambeysa intaan saaro oon dhaho, "Heeskaasaan idinkaga tegay, nabadgelyo," yaan carari jiray moogta. Sababtoo ah banaanka yaan qabtaa. Marka idaacaddan ka soo baxay, gaarigaan yar ka soo qaatay.
Xaggee ku taalla idaacaddu markaa?
Idaacadda waxay ku taallaa xarunta Amisom, Xalane maaragta, Xalane dhexdiisay ku taallaa.
Absolute.
Xalanaan dhex deganaa, xitaa waa dhex seexdaa, meeshaan dhex seexdaa.
Xalane dhexdeeda seexdaa. Marka waa ka soo baxay, yaraa gaari ii keenay aeroboortka, Hotel Jaziiru gala isaga, gaarigaan soo qaatay. Anoo maaragtay laftirkeygu xoogo cabsi ay igu jirto yaa laysoo wacay. Markaasaa lagu yidhi, "Haye, so ninkii saas ahaaye gaalka ahaa maaha adiga?" Waxaan ku yidhi, "Niyo, gaalka maa ka reebtid? Niyo, ninka waa isaga, laakiin gaalka reeb."
Haye, waad yaabtay.
Markaasuu yidhi, "Niyo, gaalaa tahay niyo, waan ku jeednaa, gaarigaasaana wadataa, haddaana arkada ka baxday, haddaana saas yeeshay, kaasaa yeeshay."
Waa runtood miyaa markaa?
Dhahay waa run, argada hoosteedaan marayaaba, way ii jeedaan dadka. Ma Al-Shabaaba, ma dad caadi igu ciyaaraya? Ilaaha og, laakiin sida layla hadlay sida nin idil rabu ahaa. Gaalka kaasoo haddaan ku dilaynaa. Aniga intaan meelaha fiirfiiriya maxaa sir, ma oydaa, ma oydaa? Yeele. Adigu nin saaxiibkay aan wacay, Allah u naxariiste, Kaynaan oo hadda la dilay. Wuxuu yidhi, "Ii imow niyahow, nimankaas hadday saas ku yareen way ku dilayaane." Idaacadda Ergo markii dambe u shaqaynayay iyo idaacad Xamar ku taalla. Niyahow waa u tegey, wuxuu yidhi, "Niyahow, nimanka hadday saas ku dheheen waa ku dilayaane, ma iska joog, ma xeradaada ku noqotid?" Go'aankaasaan isla qaadanay oo iska soo laabtay xerada Amisom waan kusoo laabtay. Marka xaaladihii iyo caqabadihii lagu shaqaynayo way iska yara dhib badnayd oo way adkaayeen, laakiin haddana sidaas ay tahay, alxamdulillahi brother, waa laga nool yahay. Laakiin waxaan ogahay aniga wariyayaasha xaaladda ay ku jiraan, ninka la yidhahdo Cabdisamad ee ay ku shaqaynayaan, oo mararka qaarkood maaragtay iyagoo ku sugan. Fiiri, ninka anoo barnaamij ku jiraa maalin inta laysoo wacaa lagu yiri waa ku dilaya barnaamijkan ku jira ani. Warnin, maxay igu dileen niyo? Waxayse iigu yaab badnayd maalin anoo maqrib tukaday oo masaajid ku yaalla Xalano dhexdeeda aan ka soo baxay, maqrib tukaday yaa aniga iyo Maxamed Shariif, Ilaahay cimrigiisa raajiyo, waa joogaa, oo isla soconna aa telefon isoo wacay. Markaasaan ku yidhi, "Warniyo, telefonkaga dhacaya." Maxamed Shariif markuu hadlaya reer Xamar, reer Xamar camal waayo no. Markaasuu yidhi, "Kuwii le waaye, ma iska dhaaftido, kuwii le waaye, ma iska dhaaftido," yidhi, ha ka qabannu ka wadaa micnee. Waa qabtay, ma ogta? Markaan qabtaa lagu yidhi, "Gaalaa tahay, muxuu ahaa, gaaladaa la joogtaa, kufaarta madow ku dhex jirtaa, gaalada madow inay wax ka celinaysaad moodaa." Markaasaan ku yidhi, "Waryaa, ninkaa gaalaa taha leedahay, hadduu maqribka soo baxay ogow." Maxamed Shariif waa qosle, waa qosle. Markuu leeyahay hadda hadduu maqrib, markaasuu leeyahay, ninkii ninkaa saas dhehaysid maqrib iska dhaaf, xitaa ceshiinaad ku rabto waa ku ogyahay niyow.
Aad iyo aad.
Nimankan laba tugtuge maaragtay waa laysaga damiyahay, iska daa. Markaan waxaan ku rinay, "Maxaa igu dilay, ii sheeg." Markaasuu ku leeyahay, "Gaaladaa ku dhex jirta, maa kasoo dhex baxdid?" Ee haddaan kasoo dhex baxaa adaab idilaayo, waaba ii sheegaysaa.
Xaggee u baxsada?
Waaba idilay haddaan kasoo dhex baxaya.
Waa tahay.
Marka xaaladahaas ayadoo lagu shaqaynayo mararka qaar maaragtay dadku iyay haddana waxay u maleeyaan, maogtahay, wax easy ah. Fiiri, ninka la yidhi saakay kac oo barnaamij sameey oo hawada geli oo dadka free lacag laan kugu dhegaystaan, ka waran ee saakay intuu baxo idaacadda markuu tago raadiyo wasiir hebel, raadiyo guddoomiye hebel, waraysi ka qaado, isaga ishowla yidhaahdo, "Kusoo dhawaada, waraysi aan idinkaga qaaday, xogtaasaan raadinayseen." Easy maaha, aaday u adag tahay.
Oo loo hanjabayo isagii oo la dilay. Isagii
Aniga intaan idaacadda ka shaqaynaya hadda Barkulan, shaksiyan aniga Ismaaciil ahaan, intaan idaacaddan Barkulan hadda ka shaqaynaya, barnaamij waxaan qaban jiray soo gala 10-ka oo 12-ka ka baxa.
Barbaarta.
Ahay, Barbaarta 12-kan ka bixi jiray, 10-ka, 12-ka. Sida caadiga, caadiyan contractiga aan saxiixay aniga waxaa weeyaan inaan idaacadda tago 10-ka subaxnimo oo aan ka soo baxo 4-ta galabnimo. Contractigaygu aniga shiftiga aan ku jiro waa saas. Haddana ma samayn karo 10-kii barnaamijkaa soo gelaya anoo waxba haynin. 10-ka haddaan tago, dadka inteen ka bilaabaa? Waxaan ka bilaabaya malaha. Waxaan samayn jiray marka anoo shaqadeedu ay tahay 10-ka inaan galo, yaan 7 idaacadda joogi jiray, 7 in the morning, si aan waraysyadii usii qaado oo dadka aan usii diyaariyo waxay maaragtay ay dhegeysan lahaayeen. Iyagana waxaa laga yaaba marka ciyaar ciyaar inay la noqoto, anoo intaasoo waqtiga soo gubay oo abaalna aan layga haynin oo laydhehaynin, "Niyahow, waqtigaaga waa kasoo hormartay, bishaara lagu kordhinaan," laydhehaynin. Intaas si dadka aan ugu helo waraysiyo iyo barnaamijyo ay rabaan, waxay xiiseeyaan.
Waa tahay. Waagaas aad idaacadaha Barkulan horta ogso waxaad ku lahayd barnaamijka Barbaarta oo run ahaantii ah barnaamij qiimo badan oo intaas oo malaayiin oo dad ay ku taxnaayeen. Run ahaantii waa kugu ammaanaya barnaamijkaas, aad baan u dhegaysan jiray aniga laftigaygu run ahaantii.
Waa kugu ammaanaya. Barnaamij wuxuu ahaa khibraddiisa iyo aqoontiisa wata. Barnaamijka markii aad bilaabaysay barbaarinta Barbaarta, fikraddiisa ma adigaa lahaa, ma cid kalaa lahayd? Qaabka aad u shabahaysid iyo qaabka aad u waxaynaysid, ma waxaad u soo qaadatay xirfad gaara? Sidee buu ahaa barnaamijkaasi? Barnaamijkaasi malaayiin qof baa ku xidhnaa oo aad buu xiise lahaa. Maxaad ku kasbatay baad oranaysaa dadkaas malaayiinta?
Niyow, aniga Barkulan intaan imaanin, Cabdisamedow, ka hor waxaan ka shaqaynayay idaacad la yidhaahdo Frontier FM oo laga dhegaysan jiray Nairobi iyo Mandheera iyo Gaarisa iyo Wajeer iyo laga dhegaysan jiray all Kenya idaacad laga dhegaysan jiray. Nairobi waxaa laga dhegaysan jiray mawjadda 88.7, Gaarisana waxaa laga dhegaysan jiray 107.8. Xitaa mawjadeed weli waa xusuustaa. Wajeer 88.3 miya wax noocaasa laga dhegaysan jiray. Idaacaddaasaan ka shaqaynaya. Waxaan qaban jiray barnaamij habeenka soo gala oo la yidhaahdo Caawa iyo Frontier FM, oo dhalinyarada iyo maaragtay waxa maanta dhacay, iyo markii si kale loo fiiriyo wuxuu ahaa barnaamij maaragtay xog waraysi ah oo ka warran halkee ku sugan tahay, maxaa haysaa caawa, ka warrama deegaankiina, ammaankiisa ka warrama, oo dadka aan maaragtay teleefanada intaan u furno aan iskala sheekeyn jirnay. Ma ka shaqaynayn aniga marka Barkulan waagaa. Idaacaddan waxaan ka shaqaynayay muddo adiga 5 sano kale ah. Hadda tusaale tan Frontier FM 5 sanaan ka shaqaynayay, Barkulanna shan kalaan ka shaqaynayay. Marka Frontier intaan ka shaqaynayay barnaamijyo noocaasaan qaban jiray. Aniga inta badan barnaamijyada siyaasadda in horiweyto la yidhahdo Shaketi kaala maanta meeshaas buuxi la yidhaahdo maahe, ma ahayn aniga ma jeclayn barnaamij siyaasad inaan qabto, sababtoo ah maanta oo dhan dee siyaasadda Soomaaliya waa og tahay xaaladeeda, maaragtay waa iska maaragtay xaaladeeda Ilaah. Marka barnaamijyada oo bulshada aad u qaban jiray idaacadda Barkulan. Marka nin la yidhaahdo Oto Dheere oo macallin ahaa oo arrimaha bulshadaba looga dambeeyey oo aniga dadkan ku dayanaya ka mid ah oo saaxiibadaya, Frontier FM na ila joogay muddo ila joogay oo Barkulan ka shaqaynaya, Barkulan ka tegey. Markuu ka tegey booskiisiyaa bannaanaaday. Qoladii idaacaddii waxay ogaadeen niyo booskan yaa buuxin kara. Nin waxaa la yidhi niyo ninkaasaa ma aragtay muxuu ahaa, sida Oto Dheer oo kale uma fiicna oo Oto Dheere ma gaaraayo, laakiin at least barnaamijku isku dayi karaa la yidhi ninkana la waco.
Aad iyo aad.
Niyow nin la yidhaahdo Faarax Lamaane oo maaragtay aan isagana abaal uga haayo yaa isoo wacay. Wuxuu yidhi niyow Shaketiyo, barnaamijkaasaan bannaan asaan idaacadda wuxuu ka ahaa markaas agaasime tifaftir uu ka ahaa, sorry. Wuxuu yidhi niyow barnaamijkaasaa bannaan Shaketiyo, Barkulan waana kuu baahannahay, waana nin xariif ah maogta. Wuxuuna ugu yidhi niyahow haddii xitaa lacagta saas lagu dhawana ha yeelin, saasaan rabaa dheh, way kusoo wici doonaa, iyagaa kusoo wici, qishu isii siiya adiga micnaha.
Aad iyo aad.
Nin odayaho akhyaaro wuxuu ugu yidhi niyow saasaa inta looga shaqeeyaa, waa saas, waa saas, waa saas, ogow adigu waa ila sii dardaarmay. Okay aan ku dhahay. Nambarkaygu wuxuu siiyey nin la yidhahdo Suley Isyaaka oo idaacadda director ka ahaa oo u dhashay waddanka la yidhaahdo Benin. Suley isoo wacay, wuxuu yidhi niyahow berritole miyay imaan kartaa? Waxaan ku dhahay idaacadda meesha ku taalla ani ma aqaano. Wuxuu igu yidhi Saalax Ismaan Diiriye nin la dhaho oo saaxiibada maaragtay iigu dhow ka mid ah oo aniga macallimiinta isoo tababartay ka mid ah oo Frontier ila joogay waagii hore oo ka mid ah dadka sida gaarka ah dee maaragtay baasha iigu tababaray.
Baa kusoo tusaya.
Yaa la fadhiyay. Wuxuu yidhi Saalaxa ila jooga, berritole asaa ku imaanayo kusoo wadaay. Okay ku yidhi. Suulaya u tegey. Wuxuu yidhi barnaamij adiga maaragtay samayseen idaacad ka dhegaystay. Marka nimankan aniga markay i wacayaan idaacaddeeda intay soo ku jira ay soo dhegaysteenba way ogyihiin waxa ahaani. Marka wuxuu igu yidhi niyahow ka warran muddo maaragtay 15 maalmood aan ku siinaynaa oo idaacaddaas kale isaga fasaxdid, annagana mishaarkaaga 15-kaas maalmood xitaa waa ku beygaraynayna, noona soo warin. Kadib lacagtii aan ka wada hadalnay, waxaa lagu yidhi intaasaa qaadanaya. Okay waan ku yidhi marka intaas haday tahay. Idaacaddeydii aan ku laabtay, ninka idaacad iska lahay waxaan ku yidhi niyahow
Biyo cabaal badan baa la sheegay.
ma U maraysaa? Ma rabin inaan ka tago, aad uma jeclayn. Waxaan ku dhahay niyahow lacagta inaa maaragtay ii kordhisid ma laga yaabaa? Maalmahan inaa wax ii kordhin rabtid ma kula taadi? Markaasuu yidhi ima qorshaysna. Waa ka tagaan ku yidhi marka idaacadda 15 maalmood yaa waxaan kugu shaqaynayaa free.
Toos baa tiri waa uga tegey.
Booskayga laakiin qofkan kugu tababaraya. Niyahow inuu iga diido damcay, weliba si adagu ila hadlay, ma tegi kartid uu dhahay. Waa tegi karaa ayaan ku yidhi aniga, adigu lacag ma ii kordhinaysa? Waa maya. Hadda niyahow adduunka hadda jiraahay waxaa waaye meesha koob shaha aa ka helaysidaa maaragtay la aadayaaye ciyaarta igada.
Adiga ninkii ma tegaysaa uu yidhaha, okay, ninuu ii keenay tababar uu yidhi, yarkii aan u tababaray waa tusay sidaan wax u qabanayaan tusay. Waxaan ku yidhi waan idiin duceynaya. Waa saasaan uga soo tegey. Barkulan maalintaan tegey, maalintii ku xigta barnaamijkaan qabtay.
Barbaarta.
Barbaartaan qabtay. Barkulan intaan joogo marka barbaartaan qabanayay.
Barbaarta markaa waa barnaamij jiray oo idaacaddu lahayd.
Idaacadda aa lahayd, waxaa la dhihi jiray Barta Kulanka Barbaartaa la dhihi jiray.
Good.
Hal saac uu ahaa marka. Hal saac uu ahaa. Waxaan arkay marka waa soo galay aniga, dadkii aan arkay barnaamijkiisa ay u danaynayaan, qolada maamulka idaacaddaan la hadlay. Waxaan ku dhahay hal saac aaday ugu yartahay barnaamijkan. Markaan u sheegay iyo wuxuu igu yidhi ninka directorka, Ismaaciilow, annaga laftirkeena waaba kaala hadli rabno barnaamijkaaga, dadka emailay noo soo diraanoo emailo wuxuu i tusay malaha bismillaahi email wuu jiidaa, wuu itusay, waxaan oo dhan Barkulan Barbaartay ku socdaan ugu dhahay. Waxaan ku dhahay okay, waan ku dhahay san yeelna saacadaan ugu daraynaa. Ku dhahay saacad ma ugu daraynaa? Haa, 3 saac ilaa iyo 5 saac baan ka dhignaa. Mayaan ku dhahay, 3 saac ilaa 5 saac anay ugu adag tahay, waxaa ka dhigtaan 4 saac ilaa 6 saac.
Aad iyo aad.
Siday markay ku noqotay 2da saac ee talk showga.
Barnaamijku muxuu kaga duwanaa barnaamijyada kale?
Niyo barnaamijka dhalinyaro ahaa, waxaa looga hadli jiray dhalinyarada xaaladda xilligaasi taagan, taleefanada loo furi jiray mararka qaar. Barnaamijka barnaamij iska baashaal u ahaa, ma fahamtaadi?
Xiise gaara ma ku lahaa adiga waaga?
Ya?
Xiise gaara ma ku lahaa weli adiga waaga?
Aniga markaan qabanaayo barnaamijka, horta sideedaba Cabdisamadow, barnaamij markaad qabanaysid adiga haddaad happy ku hayn oo aadan ku qanacsanayn oo adiga aadan ku raaxaysanaynin, dadka kuma raaxaysan karaan.
Aad iyo aad waad ku qanacsanayd.
Aniga heer waxaan gaaray heeskoo socota intaan microphone iska furto aan iska qaado kalgacalkii gudaheeyaal, cidaan ka cabsanaya ma lahayn, anaa ku raaxaysanaya barnaamij. Marka aan ku raaxaysan dadka ay igula raaxaysanaayeen.
Aad iyo aad.
Marka barnaamijka barnaamij aan aad u jecel u ahaa, barnaamij maaragtay wuxuu ahaa intaan meesha joogayna rag oo khubarahan la shaqeeyay, Saalax Soona iyo Faarax Maxamed Yuusuf, Faarax Lamaane iyo Cabdigaad iyo nin la yidhaahdo Liibaan Cabdi Warsame oo macallin ah iyo Axmed Nuur Ugaas, Cabdiraxmaan British, rag waxaan la shaqeeyay mataqaanaa. Idaacaddu waxay xulatay ninba ninku ka fiicnaa, inta meesha joogta way iga wada fiicnaayeen.
Maxamed Cali Geni, Maxamed Cali Geni.
Waxaasoo dhan intay xulatay iyo isu geysay. Marka maalin kasta ani markaa barnaamij qabanaayo waxaan dhihi jiray hay xarfaanay maxaan yeelaa? Markaasaa lagu leeyahay midaa ku dhahay niyow maanta ma shukaansiga iyo kaadashi midaa maalintii iigu darnayd. Cabdigaaba wuxuu yidhi niyow horta adiga barnaamijkan dhallinyara u qabataa, haa, gabdhaha waa iscaddeeyaan ma ogtahay? Haa, weligaa gabdhaha iscaddeeya ma ka hadashay? Markaasaan ku yidhi maxaan weydiiyaa marka? Waxaa weydiinaya gabadhan wejiga cadle caloosheeda ma caddahay weydiino. Marka barnaamij wuxuu ahaa la tashiya badan dhallinyarada intaan ka sameeyo wixii maaragtay laysku raaco aan samayn jiray.
Waa tahay. Marka aanu ka soo qaadno ama ka hadalno oo kale dhinaca waagaasi sharuurka waxa la yidhaahdo, horta ma qaadatay Ismaaciil oo aan kula kaftame sharuurka ah marna gacantaada ma soo gala horta?
Niyahow maa naga daysid.
Waxbaa kugu maqan miya?
Inta aniga aan ogahay horta inta qof u tegey ma dhihin niyahow lacagan kaa rabaa ma dhihin.
Waa sharuur dadban laakiin.
Nolosheeda intaan ogahay qof intaan u tegey ma dhihin barnaamijkan ma qabanayo haddaad lacagtaasi siinin.
Aad iyo aad.
Laakiin waa iska jiraan lacag in mararka qaarkood jeebka lagu geliyo, ma ogtahay? Waa iska jirtaa, waa iska kow iyo laba iyo saddex iyo maaha, marar badan ay dhacday weliba.
Waa tahay.
Marka
Maxaad ka aaminsan tahay sharuurka, lacagta sharuurka?
Lacag labay kala tahay bahasha, fiiri bahasha labay kala tahay. Tusaale Barnaamij xafladaa ka qayb gashay, barnaamijaa ka qayb gashay, siyaasiyaa waraysatay, adiga adaa iskaa u waraystaye uma waraysan lacagtu hadduu lacag ku siiyana waraysiga daa, hadduu kaa diidana waraysigiisa jooji, uma waraysan.
Mid waa biyo cabaal. Aad iyo aad.
Waxaa u waraysatay bar ninkaan iska warayso. 100 mar waxay dhacday aniga inaan aan u tegay rag siyaasiyiina oo markaan waraysi iyo barnaamij aan ka lahaa aan ka dhamaystay ay ku yidhaahdaan "Ah, waa ku khasban tahay, ma og tahay?" Laakiin waraysigooda aniga mar walba aan qaadanaya. Hadda tusaale waxaan xusuustaa nina idaacad keenay, waa waraystay, idaacaddii galay waraysigiisii. Markay idaacadda dhammaatay oo aan isleeyahay ninka odaga ama bixi ee baabuurkiisa geli, Ee idaacaddan ka soo baxayo yuu baqshad ii soo taaga lacag ay ku jirto. Hadda ma diidaysid adi?
Bicabeel.
Xaqul maaragtay yaa waa iska sharuurkii oo laakiin aanan ahayn micnihii gadasho aan ahayn.
Waa tahay.
Sharuurka marka lagugu gadanayo waa dhib oo lagu leeyahay lacagtan qaado, barnaamijkayga ii soo daa. Laakiin haddii maaragtay hadda already ninkan barnaamijkiisa waaba daayay, ma ogtahani? Markaan daayay kadib hadduu lacag i siiyey, laakiin sharuurka hadda dhalinyarada waxay ka dhigeen wax kale ma aragtay oo haddaada barnaamij waxaas aada bixin ma barnaamijkaaga ma sii daynayo. Taasi ceeb waaye.
Waa tahay. Marka laga hadlayo lacagta sharuurka ah baynu ka baxaynaa. Marka laga hadlayo khaladaadka wariyuhu uu galo oo kale, ama idaacadda ama TV-ga ama raadiyaha oo kale, waaga raadiyaha oo kale haddaynu dib ugu laabano, haddii khalad uu dhaco idaacadda ama war khaldan uu ka baxo ama cid ama qabiil lagu ataagayo ama qof personal ahaa ataag lagu samaynayo, khaladka ayaa qaadan jiray?
Qofka sii daaya sida aniga aan horta ma arkin weli. Aniga idaacad aniga oo horaan kugu sheegay khibrad badan uma lihi, khibrad badan oo maaragtay uma soo joogin, waqti badan idaacad kama shaqaynin.
Si fiican.
Laakiin intaan joogay haddii maaragtay qalad noocaasa uu dhaco, qofka keenay unbaa qaladkeeda malaha aad dusha u dhigan. Laakiin waxaa dhacday mararka qaar war adiga aa qortid in idaacadda tiftira uu ku dhahniyo waxaan naga daaniyo. Marka haddaa lacag kusoo qaadata baxraa ku gelay.
Sax. Marka tafatiruhu maxay tahay shaqadiisu?
Tifaftiruhu waxay tahay shaqadiisu waxa meesha ka socda inuu ogaado. Hadda tusaale idaacadda wararka qaybta warqabadkaa la geeyaa. Marka la geeyo, tifaftiruhu markuu arko wuxuu ku leeyahay warkaan marka intaad diyaarisid codadkii waxaa isku jarjaratay, yaa laga yaabaa inuu ku dhaho niyo warkaas ma qaadanayn, iska daa, sababtoo xaggii uu saas saas ka yahay, naga daaniyo.
Khaladaadka idaacadda ka dhaca, khaladaadka idaacadda ka dhaca waxaa lagala xisaabtamayaa, soo maaha, markaa tafatiraha?
Qaladaadka baasha labay kala tahay. Tusaale hadda marka idaacadda tifaftirkeedu wuxuu isaga arkay oo qalada uu toos u daayey eedadarro ah, isagaa lagala xisaabtamaya, ma fahamtay?
Si fiican.
Laakiin mararka qaar waxaa dhacaysa tifaftirihii oo maqan oo kale maantay qof kale oo duty shiftiga ku jiray inuu maaragtay wax uu sii daayo kale, taasoo kale qofkii sii daaya mas-uuliyaddeeda. Laakiin inta badan horta inta badan idaacadda waa inuu tiftiraa joogo. Inta badan wixii war idaacadda ka baxayo waa inuu tiftiraa arko.
Waa tahay.
Aniga waxaa laygu samayn jiray hadda idaacaddan hadda bar kulan aan ka shaqaynayay, usbuuca soo socda barnaamijyadan qabanayo intaan qoro oo Ingiriis aan ku qoro yaa waxaan u diri jiray Suuley nin la dhaho oo West Africa u dhashay oo idaacadda director ka ahaa. Faarax Lamaana intaan u diro uu dhihi jiray Suuleyna u dir. Markaasaan Suuley u diri jiray. Markaasuu Suuley intuu arko wuu ku leeyahay topic hebel iyo topic hebel ka saar, afartaas topic wiigan waa fiican yihiin, laba topic oo kale oo aa wiiga qaban lahayd ila imamniyo.
Waa tahay Ismaaciil, haddaynu u soo laabanno iminka iyo saxaafadda Soomaalida, waanu ognahay wariyaasha Soomaaliyeed duruufo adag bay ku shaqeeyaan, caqabaday la kulmaan dhinac kasta, xorriyatul qowlka ha ahaato, dhinac kasta ha ahaato. Marka aad iminkaan eegno qaabka wariyaasha ay u shaqeeyaan, marka laga yimaado wariyaasha, kaba soo qaad waktigii doorashada ayaa haddeer bilaabatay, ololaa jira, anshaxa saxaafaddu muxuu dhigayaa baad odhanaysaa, maadaama waktigii doorashadu ay bilaabatay, wariyaasha qaarkood ay la kala safan yihiin mucaarad iyo muxaafad? Maxaad aragtay beryahan? Suxufina waa tahay in social medianaad ku jirta, qaab noceed u aragtaa wariyaasha qaarkood?
Cabdisamedow, biyuhu horta isaga shakhsiyaddiisa ee maaragtay fikirkiisa gaarka ah iyo bolisiga maaragtay idaacadda iyo dadka waxa bay kala tahay. Raba isaga inuu maaragtay xaar dhex fariisto, shakhsiyaddiisa isaga mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Laakiin waxaa ceeb ah idaacaddii oo maaragtay publiga ahayd ee intaasoo qofood u dhexaysay in loo isticmaalo dad gaar ah. Tusaale, aniga haddaan ku gato oon ku dhahniyo qof kale yuusan idaacaddaada ka hadlin, anaa intaas ku siinaaya oo kale, sida hadda idaacadaha hadda sida ka jirto oo kale. Meesha Soomaalida waxay tirahdaa meel maaragtay madaxa micnihii ka korrayso la taabto la salaaxo ma laha.
Hadda maaragtay idaacadaha Soomaaliya oo dhan, brother, marka runta la sheego, xoogo qaladaad badanaa jira. Idaacado waxaa u xiran, muxuu ahaa, dowladdaa xiratay, idaacado mucaaradaa xirtay. Kaas idaacaddu waxaa la rabaa waxaasoo dhan marka inay ka madax bannaanaato. Madax wuxuu sheegana ay sheegto, kan mucaaradka wuxuu sheegana ay sheegto, dadka inaan la isku dirin. Waxay u aragtay inuu maaragtay dagaal iyo rabsho uu keenayo inay gab ka dhahdo, in maaragtay siyaasiyahooda maaragtay la isku halaynin oo ninna nin kale uusan u dagaalamin. Haddii maaragtay idaacadaha ay dhexdhexaad ka noqdaan, okay noqon. Laakiin hadda, Cabdisamad, maxaan samaynaa? Fiiri, telefishinka qaranka Soomaaliya, idaacadda qaranka Soomaaliya aa lagu leeyahay hadda war maaragtay ku saabsan mucaaradkoo kale lagama sii dayn karo, waa in maaragtay dowladda keliya laga sii daayo. Annaga waa inaan ku dayanno wasaaradda warfaafinta, waa inayna hogaamiso wasaaradda warfaafinta. Wariyaashii haddii meel qaldan ay ku hogaamiso, haddii telefishinka qaranka dowladda ay gadatay, telefishinnadan kalena mucaarad kaa gateen, waa marka ma og tahay dhiiqaa la dhex fadhiyaaye. Laakiin sida saxda ah waxay ahayd telefishinka qarankaana telefishin qaran inuu noqdo, oo kan mucaaradkaana uu wax ku leeyahay, kan muxaafadkaana uu wax ku leeyahay. Telefishinada kale ee privateka ahna xitaa fiiri, haddii wax la gadanaayo oo maaragtay qolo ay meel xiranayso, kuwa privateka ee shaqaysanaya aaba la qaatay, ee kan dowladda inuu saas noqdo lama rabin. Laakiin hadda mucaaradkana waxay xirteen telefishinno iyo idaacado, kuwa kalena waxay xirteen telefishinno iyo idaacado. Waa la kala gatay baasha, waa la kala gatay.
Waa tahay wariyaasha.
Hadda lagama hadli karo.
Waa tahay, wariyaasha maxaa la gudboon baad is leedahay maadaama olole lagu jiro? Sidoo kale wariyaasha qaarkood dhowaan waxaa jiray khilaafaad soo kala dhex galay Kenya, Soomaaliya, labada wadan, xuduudaha badda, waxyaabo badan oo cilaaqaadkii xitaa ay kala goosteen. Qaab wariyaasha Kenya oo kale, haddeer Kenya marka loo eego oo kale, Kenya waxay ka hadlaan wixii dowladdu soo saarto keliya ayay ka hadlaan oo way difaacaan. Xagga kale Soomaaliya oo kale, wariyaha wuxuu doonu sheegayaa, qaabku doonu u dhigayaa. Macnaha mararka dowladuhu is hayaan oo kale, qaab noocaa baa is leedahay wariyaashu baa ku habboona warka u tabiyaan?
Wax muqadasaha jira, wax aadan ma aragtay xayndaab aadan ka gudbi karinaa jira. Soomaaliyaad tahay, soomaalinimadaada kama gudbi kartid. Wax kasta oo sharafka Soomaaliya lid ku ah horta marka hore xaggaan inaa iska dhigtid. Wax kasta fiiri, hadda tusaale waxaa la rabaa kan mucaaradka iyo kan muxaafadkaaba, waxaa la rabaa in la taageero madaxweynaha oo la dhinac istaago marka qadiyadda ay tahay qof kaloo islaameed, waddan kaloo islaameed madaxweynaha markuu haysto, Etoobiya ama Kenya ama Uganda markuu haysto madaxweynaha, in maaragtay la yidhaahdo waa sax, waa saxan yahay. Maya, ma aha in maaragtay la yidhaahdo dhexdhexaadaan ka noqonaa. Aniga Kenyaan maaha, Kenyaan maaha, aniga Soomaaliya ahani, dhexdhexaad kama noqon karo taas.
Waa tahay. Waxaa jira sidoo kale qorshayaal baa jira. Hadda waddankan aan ku noolnahay oo kale ama waddamada waddankaad joogtid ka aan joogo, saxaafadda iyo dowladdu waa ka madax bannaan yihiin, oo waxaa la wareysanayaa wasiiradii, mucaaradkii, waxaa la wareysanayaa bulshadii. Warbaahinta dalalkan reer galbeedka joognana way ma hoos yimaadaan dowladda oo waa dowladda ka gaar bay yihiin. Marka taasoo kale sidee ku gaari karnaa ba is leedahay, oo warbaahin ka madax bannaan dowladdii oo run ahaantii dhinac walba wareysanaysa, qaab noocaasa sidee baa oran kartaa in lagu gaari karo dowladda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya?
Wallahi taasi waxay ku xiran tahay maaragtay horumarka waddanka uu ku tallaabsado wuxuu qayb ka yahay horumarka wariyaasha ay ku tallaabsadaan. Hadda tusaale warbaahinta caalamka qaabka ay u shaqayso kale, ninka wariyaha ah maaragtay hadda waddamadan hormaray aynu joogno kale, ninka wariyaha ah waa mushaari lacag ku filan uu helaa. Haddii lacag kasta loo sheego barnaamij documentary uu samaynayey oo corruption meel ka jira ama si wax ay ahaayeen, ma daynayo. Wuxuu rabaa inuu magac ka sameeyo ninkaasi xogtaasi soo helay, wariye hebel uu ahaa. Intaasa isaga ka badan, sababtoo ah gaari qurux badan uu wataa, guri qurux badan uu degan yahay, mushaar fiican uu qaataa oo ku filan. Laakiin annaga maxaa nagu xeeran? Idaacadaa ka shaqaysaa hadda bishii $100 ay ku siinaya. $100 idaacad ay ku siisay, marka runta la isu sheego, wax ay kugu taraysa ma laha.
Xaasna waad leedahay, carruurna waad leedahay, family waad leedahay.
Tayana ma leh. Ha, idaacadihii waa tiro bateenoo tayo ma leh. Waxaa fiicnaan lahayd idaacaduhu inay koobnaadaan, tayo yeeshaan, Weriyaal taya leh la shaqaalaysiiyo, mishaar fiican la siiyo, joogto looga dhigo. Halkan iyo xaggan waxay ku kala duwan yihiin idaacadaha halkan. Hadda annaga waddankaan joogno, maalin la weytay seminar meelaan ka qayb galnay oo micnihii mediaha waddankan ah yaa micnihii anaa iska diiwaan geliyey. Waxay iisoo direen marka seminar, waa ka qayb galay. Waxa laga sheekaynayay iyo waxa sida loo nool yahay, brother, adduunkanaan joognaa dee. Annaga meeshaan joognay maaragtay iyo meeshaan maaragtay qaabka meeshaan loogu nool yahay. Meeshaan qofka weriyaha markaa baahidiisii maaragtay oo dhan la daboolo, wuxuu u soo jeesanaa horumarin. Laakiin hadda, brother, shuruuraan raadinaynaabe, hadda nolol maalmeedkaan raadinayna. Waa nin shaqo ku jira suuq Bakaaraan inuu shaqo tegay waa. Marka goormuu horumar waddan iyo maaragtay Qolada idaacadda iskalena annaga maaragtay nooma shaqeeyaan, way naga shaqaystaan.
Waa tahay.
Ninka idaacadda iskale waxaa laga yaabaa inuu bishii helo boqolaal kun oo dollar, laakiin annaga uu 100 100 dollarna siiyo, brother, taas sax maaha. Weriyaha barnaamijka soo saaray hadda fiiri Kenya, maaragtay Kenya idaacaddan la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Kiss 100, nin la yidhahdo Maina Kageni jira. Subaxdii talk show soo baxo subaxdii oo 7, 6 in the morning ilaa 12-ka duhurnimo asaa haystay idaacadda, laakiin waa barnaamijka loogu jecel yahay Kenya. Weriyaha loogu jecel yahay waa number one. Linkigiisana waa kusoo diray ama YouTube-ka ku qor Maina Kageni.
Waan dhegeystay, waan dhegeystay, waan daawada.
Ninkaasi barnaamijkiisa sida dadka uga qayb galayaan, you can't imagine. Xayeysiin kastoo barnaamijkiisa ku baxdo marka boqolkiiba wuxuu leeyahay 35, 35, 36-na waxaa iskale idaacadda. 35 waa milyaneer, gaari Hummer 500,000 oo dollar uu joogaa baabuurkiisa, brother.
Waana suxufi.
Marka ninkaasoo kale idaacaddu u shaqeeyey, wuuna ka shaqaystay, ma ogta idaacadda? Marka waxaa la rabaa inay tiraahdo wariyaasha saas miyaha ishormariya adinka inta xayeysiin ee barnaamijkaaga gasha commission ka qaado. Wariyaha wuu dadaal lahaa, barnaamij qurux badan oo samayn lahaa, oo lacagaa laga samayn lahaa, hortaajiriinaan noqon lahayn, riijaan noqon lahayn niyo, taamaraan ku socon lahayn niyo.
Waa tahay, waa filayaa insha Allah waa gaari doonaa. Sidee lagu samayn karaa, waktigiina waa gebageba insha Allah, sidee lagu samayn karaa dhaqaale wariyaashuna ay u helaan mushaar fiican, tviyaduna ay dhaqaale u samayn karaan baa isleedahay?
Cabsamadow, idaacad iyo TV ba waxay lacag ku samayn karaan barnaamijkay sameeyaan, brother. Barnaamij qurux badan oo fiican hadday sameeyaan oo maaragtay lacag waa ku samayn karaan. Haddii jibijibi noqdana maaragtay waa sida hadda haysato kale. Hadda barnaamijyo maan qabnaa, telefishinka soo u socdo u socdo, warkii waxaa ku dhex jirtaa 100 xayeysiine macnaa.
Waa tahay, waa soo gebagabeynana insha Allah haddii la raalli ka noqdo. Sheeko yar baan rabaa inaan adiga aan ku soo gebagabayno insha Allah, adiga iyo saaxiibka Cabdiqaadir Faarax Dulyar. Horta xaggee isku barateen Cabdiqaadir Faarax Dulyar? Sheeko wadaag waad tihiin, halkanaad iska ammaantaan, halkanaad isaga geeraartaan, halkanaad isaga gabaydaan.
Ninkaas waa i dhacay, tuug waa, gurigayga Xamar wuxuu ku haystaa, brother.
War macalinkaagi, war ninkaas waa macalinkaagii.
Macalinkaygii.
Horta ninka xaggee isku barateen?
Saxaafadda asaa ay soo garab qato, waana i dhacay, brother.
Horta ninka xaggee isku barateen? Ninkaas sheeko wadaag baad tihiin, Facebookga saaxiib baa ku tihiin, waad
Dul yar, dul yar aan kaaga sheekeeyo, dul yar. Anoo isagoo aniga i aqoonin yaa aniga idaacad ka dhegaysan jiray. Marka nin dhibaataha u ahaa, weligiisna saan ugu dhib badnaa. Qaabka wada iyo waxaas waa iska dhigay. Waxaan ahaa taageerayaashiisa gaarka ah marka. Odayga waa taageeri jiray, waa taageeri jiray, waa taageeri jiray. Anaa bahashii soo galay. Bahashii markaan soo galay wuxuu arkay inaan hore u soconaayo. Asaga inin la yidhahdo JK maaragta, waa laba nin oo saaxiiba, wallahi aad aan u jeclahay, iyo Maxamed CD iyo Cabdiraxmaan British iyo macalinkeyga oo maaragtay dee isaga baashii baray New York, isaga lagama hadli karo. New York alaalku igu leeyahay, qof binaadam igu ma jirto. Marka laakiin raggii gacan qabtay waxay ahaayeen Maxamed CD iyo isaga iyo maaragtay JK iyo xarfaan saas, Shaafici Honesty iyo maaragtay raggaasay ahaayeen, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Odayga waa arkay inaan ahay nin dhibaato ah oo haddii la garab qabto meel ka soo baxayo. Wuxuu yidhi niyahow, waxaa tahay dhibaato saxaafadda kusoo foolle, niyahow soo dhawow. Baasha saasaan kusoo gala, brother, waana kaasaa. Ilaa markii dambe asaa wuxuu ka mid noqday taageerayaasheeda gaarka. Idaacadda waxay gaartay anoo barnaamij ku jiro inuu intuu soo waco dhaho, "Niyow haye, war niyow heeskaa sii soo daa."
Oon dhaho heeskan Dulyar iga soo dalbaday. Waxaan dhegeystada inuu dhegeystaan gaara marka dambe.
Aad iyo aad halkan uu kaa salaamaya. Wuxuu ku leeyahay, anigu kelmaddaa odhan maaye, wuxuu ku leeyahay war idaacadda waxaa xukuma tafatiraha, ma garatay? Halkan uu kaa maagayaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa Ismaaciil Xaaji Shaketi oo barnaamijka markaasi igala qayb qaatay ah ku saabsan waxtarka weriyaha ee sooyaalka warfideedanada oo aan halkan ku kaydiyo. Xaqiiqdoon TV ayaad ka eegi doontaan haddii ay barnaamij ka noqdo YouTube-ka cidda ay seegto. Waan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha iyo intii barnaamijkan sii qaybisayba. Ismaaciil, barnaamijkan waxtarka weriyaha maxaad ku tilmaami karteen, maxaase aad ka fahantay intii aad daawanaysay?
Nio, barnaamijkan waa barnaamij weriyaasha maaragtay khibradahooda maaragtay ururiya. Aniga waa jeclaha, wallahi waa jeclaha, waa daawadaa. Waxaan u daawadaa markii hadda Dul Yar oo kale aa wareysanaysay, waxaan u daawanayay ninkaas taariikhdiisa dhibaatada inuu nooga sheekeeyo, ma fahamtay? Waa daawadaa, marka waxaan u daawadaa in aan khibrad ka faa'iido. Marka barnaamij fiican oo waxaa waaye qurux badan. Adiguna hore usii wad, Cabdisamad, adigana waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo oo abaalka ay ugu leeyihiinna maaragtay aan ka sheego saaxiibadayda maaragtay, macallin New York, macallin CD, macallin British, ninkan maxaa muxuu ahaa dhibaatada ah ee macallin Dulyar, Shaafici, macallin Shaafici, xarfaantayda oo dhan inaan u wada mahad celiyo oo aan idhaahdo aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, abaalka ii gasheenna waa xusuustaa, idima iloobin.
Waa tahay, aad baan idiin salaamaya. Insha Allah Dulyar barnaamijkaaga barnaamijka ku xiga ayuu noqon doonaa haddii ay barnaamijka noqon barnaamij ninkaasi aqoon iyo waayo aragnimo ayaa ku duugan. Insha Allah markaa waxaan rajeynayaa in uu barnaamijkaaga ku xigo.
Warniyow Dulyar, warniyow Dulyar iyo macallin New Yorkna raadi, macallin New York raadi, oo Maxamed CD raadi, oo macallin British raadi, oo maaragtay Shaafici raadi, oo maaragtay barnaamijka u baahan yahay CD u baahan yahay, weliba CD raadi, CD sida ugu dhaqsiyaha badan la ku raadi.
Waa tahay, aad baan ku salaamaya. Insha Allah waa soo qaban doonaa Shakeetiya aniga iyo dhammaan daawadayaasha dhammaantiinba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga qaaliga aad noo horteen. Aniga Sheekiiba waxaan leenahay nabadgelyo.
Aad iyo aad aa umahadsanta, brother. Thank you very much.